Mucamar al Khadaafi oo dhex fadhiyay qasrigiisii kana fakarayay tallaabooyinka xiga ee dagaalka ayaa si kadisa waxaa loogu keenay dhambaal uu ku qoran yahay war degdega oo ka yimi ciidamadiisii ka dagaalamayay xuduudda koonfureed. Warkaasi ku qornaa dhambaalku waxa uu ahaa mid aan u wanaagsanayn dhagaha Korneel Mucamar al Khadaafi. Warkaasina waxa uu ahaa in ciidankiisii ka dagaalamayay koonfurta lagu jebiyey dagaalka, kumanaan ciidan ahna laga laayey, sidoo kalena kumanaan kale ay u gacan galeen ciidamadii ka soo horjeeday. Taangiyadii dagaalka ee Liibiya ee cusbaana ay saxaraha ku basbeeleen. Ciidanka Liibiya waxay xilligaasi ku gaashaanaayeen taangiyo cusub oo Sofiyeetka laga keenay, gantaallo casri ah iyo ciidan aad u xoog weyn. Markaad intaasi maqasho, wax maskaxdaada ku soo dhacaya in ciidanka jebiyey ciidanka Liibiya ay haysteen hub ka casrisan kan ay haysteen ciidanka Liibiya, sida diyaarado dagaal oo casriya, taangiye ka awood badan kuwa Liibiya iyo qalab ciidan oo ka taya sarreeya kuwa Liibiyaanka. Balse arrinku sidaasi ma ahayn oo ciidanka jebiyey Liibiya waxay ahaayeen ciidan iska caadiya, bal qalab ahaan aad uga hooseeyey ciidanka Liibiya. Ciidankaasina waxay ku hubaysnaayeen gaadiid dagaal oo aad u sahlan, waana gaariga Toyota Land Cruiser pickup truck, ama sida ay Soomaalidu u taqaano Cabdibile ama Qabaal. Waa gaari qiimo ahaan aad u raqiisa marka loo eego gaadiidka ciidamada caalamka, waana gaari fudud oo dul mari kara saxaraha, laguna rakibi karo qoryaha fudfudud ee dagaalka. Xawaaraha sarreeyey ee gaarigan iyo fudaydkiisa ayaa beddelay wejigii dagaalka, kaasi oo sababay in Liibiya iyo hogaamiyahoodii Khadaafi ay ku jabaan dagaalka. Ciidankii Liibiya ee aadka u xoogga weynaa waxaa jebiyey ciidan fuushan gaari Cabdibilaa, waana sababta dagaalkan loogu bixiyey mid ka mid a magacyada ugu qariibsan ee dagaalada caalamka, waana magaca dagaalkii Toyotada ama dagaalkii Cabdibilaha, iyada oo lagu muujinayo doorkii weynaa ee uu gaarigaasi ka qaatay dagaalka. Dagaalkanina waxauu ahaa mid ka shaac bixiyey oo kor u qaaday magaca gaarigan, kana dhigay gaariga ay ugu jecel yihiin maleeshiyaadku laga soo bilaabo saxaraha Afrika ilaa iyo buuraha Afghanistan, ilaa laga soo gaaro bartamaha Ciraaq iyo shaaricyada Suuriya. Sidoo kale gaarigani waxaa adeegsada dowladaha dhaqaale ahaan hooseeya sida innaga oo kale. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waxaynu ku faallayn doonaa dagaalkii cajiibka ahaa ee Liibiya iyo Jaad, ama dagaalkii Cabdibilaha. Balse intaynan u gelin, fadlan haylow inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sannadkii 1969-kii ciidanka Liibiya ayaa afgembiyey boqortooyadii Liibiya ee Sanuusiyiinta, waxaana ciidankaasi afgembiga waday hogaaminayay nin dhallinyaro ah oo aad u da'yar oo xilligaasi da' ahaan jiray 27 gu oo keliya, magaciisuna uu ahaa Mucamar al Khadaafi. Kadib markii uu noqday madaxweynaha Liibiya, Khadaafi wuxa uu u muujiyey shacabka inuu yahay hogaamiye shacab, kana duwan yahay boqortooyadii dhacday ee reer Sanuusi oo aad saaxiib dhow ula ahayd reer galbeedka. Waxuuna la baxay magacyo badan oo muujinaya arrinkaasi, sida hogaamiyihii kacdoonka, walaalka hogaamiyaha ah iyo hogaamiyaha ummadda. Sidoo kale Khadaafi waxauu ahaa mid aad ula dhacsan aragtiyihii iyo habmaamulkii Jamaal Cabdinaasir, oo ahaa nin aad u aaminsanaa qoomiyadda Carabta, aadna u nacbaa boqortooyooyinkii Carabta, sidoo kalena taageeray ama maalgeliyey afgembiyo badan oo ka dhacay dalalka Carabta, sida afgembigii boqortooyadii Yemen ee Dowla Almutawakiliya, afgembigii Khadaafi ee boqortooyadii Sunuusiyiinta, iyo afgembigii Ciraaq ee boqortooyadii Haashimiyiinta, iyo qaar kale oo badan. Khadaafi isagoo ka tusaale qaadanaya macallinkiisii Cabdinaasir ayuu go'aansaday inuu isaguna sameeyo sida Jamaal Cabdinaasir oo kale, oo uu taageero kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladahooda ee qaaradda Afrika. Dalka Liibiya waxaa dhanka koonfureed deris kala ah dalka Jaad. Dalka Jaad waa dal aad u ballaaran, waana dalka shanaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Jaad waxaa degan dadyow badan oo kala qoomiyado iyo kala diimo ah, waxaana aqlibiyadda dalkaasi ah Muslimiinta. Dalka Jaad waxauu sannadkii 1960-kii xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska, waxaana madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Francis Tombalbaye, kaasi oo ka soo jeeda koonfurta dalkaas oo ay ku badan yihiin qabaa'ilka Kirishtaanka. Balse xorriyadda dalkani qaati waxay ahayd mid maqaar saara oo Faransiisku sidiisii ayuu saameyn muuqata ugu lahaa dalkaasi. Muslimiinta Jaad oo degan waqooyiga dalkaasi ayaa ka soo horjeestay gumaysiga dadban ee Faransiiska, waxayna asaaseen urur xorriyadoon ah oo lagu magacaabo National Liberation Front of Chad ama Fronilad. Balse madaxweynaha cusubi waxauu ahaa mid garab ka hela Faransiiska, doonayana inay sii joogaan dalka, taasi oo keentay dagaallo sokeeye oo u dhexeeya labada dhinac. Kadib muddo dheer oo ay dagaallo sokeeye ka socdeen dalkaasi, ciidankii Jaad waxay go'aan ku gaareen inay xilka ka tuuraan madaxweynaha, maadaama uu ku tigrifalay awooddii oo uu awooddii dowladda u adeegsaday cid walba oo ka hor timaada, sidoo kalena uu diiday in la mucaarado.
Iyo sidoo kale inuu nin jeclaysi sameeyey oo uu qabiilkiisa oo lagu magacaabo Saara si gooniya uga soo dhoweystay dadka kale, halka muslimiinta dalka Jaad oo ah aqlabiyadda dalkaasi deganna gobollada waqooyiga uu ku sameeyey takoor iyo inuu ka saaray dowladda, iyo inuu madaxweynuhu aad u kibray uu ku amray ciidamada iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee dowladda inay sameeyaan caada dhaqameed laftiisa hoose khaas u ah oo lagu magacaabo Yondo. Waxa uuna sheegay in cid walba oo rabta inay dallacdo ama xil sare ay hesho ay marka hore yoondo samaysato. Caadadan lagu magacaabo yoondadu waa mid waali ah oo cawaannimo ah, waana inaad wejiga iska sarsarto ama aad wejigaaga jeexjeexdo. Arrintan oo dadkii ka dhaqanka iyo diimaha duwanaa madaxweynuhu ayuu arkeen mid bahdilaada. Ugu dambayntii, maamul xumadiisa, kibirkiisa iyo ku-tigrifalkiisa awoodda dowladda ayaa keentay in maalinkii 13-kii bishii afraad ee sannadkii 1975-tii ay ciidanka Jaad ku weeraraan qasrigiisa. Kadib muddo saacado ah oo dagaal uu dhex maray ciidankii afgembiga waday iyo ciidankii ilaalada madaxweynaha, ugu dambayn waxaa u suurta gashay ciidankii afgembiga waday inay gudaha u galaan qasriga, halkaasina ay ku dilaan madaxweynaha. Kadib dilka madaxweynihii dalkii Jaad, maamulkii dalka waxaa la wareegay ciidanka, meel walbana waxaa ka samaysmay jabhado, dalkiina waxa uu galay xaalad fawda ah. Jabhadahan ayayna kala taageerayeen dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Faransiiska, iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Afrika sida dalka Liibiya. In muddo ah waxaa jiray muran xuduudeed u dhexeeya labada dal ee Jaad iyo Liibiya, waxayna isku haysteen qayb yar oo dhul ah oo lagu magacaabo Aouzou Strip, oo cabirkeedu yahay ilaa iyo 114,000 oo kilomitir oo iskuweera. Dhulkani dowladda Liibiya waxay ku doodaysay inay iyagu leeyihiin, balse dhulkani sharci ahaan waxuu ka tirsanaa dalka Jaad. Si kooban, dhulkan oo markii hore ka tirsanaa Jaad ama dhulkii Jaad ee uu Faransiisku gumaysan jiray ayaa kadib guushii dagaalkii labaad ee adduunka la siiyey Talyaanigii gumaysan jira Liibiya si uu ugu darsado Liibiya. Kadib guushii dagaalkii labaad ee adduunka, Talyaaniga ayaa ku dooday inaanay iyagu waxba ka helin dhulkii Jarmalka ee la qaybsaday. Kadib markii ay Jarmalku ku jabeen dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa jiray gobollo laga qabsaday oo qaar lagu daray Faransiiska, qaar lagu daray Poland, qaar kalena lagu daray Beljamka. Marka Talyaanigu maadaama aanu dhulkaasi waxba ka helin, waxaa beddel ahaan loo siiyey dhulkan oo lagu magacaabo Awzo, oo xilligaasi ka tirsanaa dhulkii Jaad ee uu Faransiisku xoogga ku haystay, waxaana loo siiyey si uu ugu darsado dhulkii Liibiya ee uu haystay. Balse muddo 2 sana ah kadib heshiiskani waa uu burburay oo ma aanu dhaqangelin. Sanooyin kadib burburkii heshiiskani, Liibiya waxay weli ku adkaysanayeen inay iyagu dhulkani leeyihiin oo uu siiyey Talyaanigu. Marka hore dhulkani sidiisa waa dhul saxaro ah oo aan la deganayn, balse waxaa la sheegaa in macaadin kala duwani ay ku jiraan. Maadaama uu dalkii Jaad burbursan yahay, xaalad adagna uu ku jiro, Khadaafi waxaa halkaasi uga muuqatay fursad uu ku qabsan karo dhulkaasi. Wuxuuna soo diray ciidamada Liibiya, kuwaasi oo soo galay dhulkani Awzo, waxayna ka taageen calanka dalkooda Liibiya. Dowladda Jaad arrinkani waxay ku sifaysay inuu yahay duulaan lagu soo qaaday dhulkeeda, balse sidaas oo ay tahay ma aanay lahayn awoodday iskaga celiyaan Liibiya, maadaama ay ciidan ahaan aad uga taya sarreeyaan Liibiyaanku, iyo maadaama uu dalkoodii dagaal sukeeye ku jiro, cududoodii ciidankuna ay kala qaybsan tahay. Liibiya waxay bilowday inay si rasmiya gobolkani ugu soo darsato dhulkeeda, waxayna ka bilaabeen mashaariic horumarineed sida goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho. Sidoo kale dadka ku nool deegaanadaasi ayay siiyeen aqoonsi Liibiyaana. Si la midana waxay hubeeyeen qabaa'ilka degan deegaanadaasi si ay iyaga ula dagaalgalaan. Haddii aad xasuusato, waxaan horey kuugu soo sheegay in gobollada waqooyi ee dalka Jaad ee xiga xuduudda Liibiya ee ay degan yihiin muslimiintu inay ka samaysantay jabhad lagu magacaabo Fronelat. Haddaba jabhaddani waxay usii kala jabtay dhowr jabhadood, waxayna ka mid noqdeen jabhadihii tirada badnaa ee ka samaysmay dalka Jaad. Balse waxaa jiray laba jabhadood oo ka mid a kuwii ugu waaweynaa jabhadihii ka go'ay jabhaddan, waxayna kala ahaayeen jabhadda FAB oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Kowkowni Cuweydi, iyo jabhadda kale oo lagu magacaabo FAN oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Xuseen Xibri. Labadan jabhadoodna waxaa ka dhexaysay colaad daran, waxaana dhex maray dagaallo tiro badan. Korneel Mucamar al Khadaafi waxauu bilaabay inuu taageero mid ka mid a jabhadahan, umana taageerayn inay yihiin jabhad muslimiina ee waxa uu u taageerayay inuu ka dhex arkay danihiisa, uuna doonayay in jabhaddani ay noqoto jabhad fulisa danihiisa iyo danaha dalkiisa Liibiya. Waxuuna doonayay inay jabhaddani ka taageerto qabsashada dhulkani lagu muransan yahay ee Awzo. Jabhaddaasi uu taageerayna waxay ahayd jabhadda FAB ee uu hogaaminayay Kowkowni Cuweydi. Kowkowni Cuweydi waxa uu ahaa nin muslima oo kasoo horjeeda joogitaanka Faransiiska ee dalkiisa Jaad. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin aad ula dhacsan aragtiyaha Khadaafi, waxayna ka midaysnaayeen nacaybka reer galbeedka. Taasina waxay keentay inay si weyn isu dhex galaan oo ay saaxiibo noqdaan.
Khadaafina waxa uu bilaabay inuu hub, dhaqaale iyo sidoo kale tababar ciidanba uu ku taageero jabhaddii FAB ee uu Kowkowni Cuweydi hogaamiyaha ka ahaa. Balse sidaasi oo ay tahay, Khadaafi sidoo kale waxa uu taageero siin jiray jabhaddii kale ee FAN ee uu hogaaminayay Xuseen Xibri, ee ay colaaddu kala dhexaysay jabhaddii uu hogaamiye Kowkowni Cuweydi ee FAB. Khadaafina halkani waxa uu dhaqangeliyey mahmaahda Ingiriiska ah ee tidhaahdaa "Don't place all your bets on one horse", oo macnaheedu yahay lacagtaada oo dhan hal faras ha ku khamaarin. Ujeedku waxa uu yahay, haddii aad tartanka fardaha daawanayso oo aad lacag khamaara dhiganayso, lacagtaada oo dhan hal faras ha dul saarin si uu u guulaysto, ee faras walba xoogaa dul saaro. Si middaasi la mida ayuu Khadaafi sameeyey. Si aanu labada dhinac ugu khasaarin, waxa uu bilaabay inuu labada dhinacba u taageero, balse waxa uu taageerada weyn siin jiray dhinaca Kowkowni Cuweydi ee jabhaddii FAB. Balse markii dambe hogaamiyihii jabhaddii FAN ee Xuseen Xibri marka uu arkay inuu Khadaafi aad u taageero kooxda ka soo horjeeda ee FAB, waxa uu jaray xiriirkii kala dhexeeyey Liibiya iyo Mucamar al Khadaafi. Taas beddelkeedana waxa uu ku xirtay oo xiriir la samaystay dalalka reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka iyo Faransiiska. Khadaafina waxa uu bilaabay inuu aad u hubeeyo kooxda Cuweydi si ay u qabsadaan dalka oo dhan. Hub iyo ciidan tiro badan oo Liibiyaana ayaa soo galay dalka Jaad, kuwaasi oo garab siinayay jabhaddii Cuweydi, waxayna dagaallo badani dhex mareen jabhaddaasi iyo jabhadihii kale oo ay ka mid ahayd jabhaddii Xuseen Xibri. Labadani jabhadood waxay u fideen dhanka koonfureed oo ay ku taalla caasimadda dalkaas ee magaalada Enjamena. Labadan jabhadoodna waxay kala haysteen qaybo ka mid a caasimadda. Sannadkii 1979kii, kadib xaaladan adag ee ka taagan dalka Jaad, waxaa shir dhexdhexaadina lagu qabtay dalka Nigeria. Madaxweynihii dalkaas ee Felix Malloum, oo xilligaasi aanay waxba gacantiisa ku jirin oo xataa caasimaddii laga qabsaday, ayaa lagu qanciyey inuu iscasilo. Sidoo kale labadii nin ee isku hayay xukunka ee Kowkowni Cuweydi iyo Xuseen Xibri ayaa iyagana la dhexdhexaadiyey, waxaana lagu heshiiyey in Caweydi uu madaxweyne ka noqdo dalkaasi. Kowkowni Cuweydina waxa inuu madaxweyne noqdo aad uga taageeray Liibiya oo ku cadaadisay Nigeria inay ku qanciyaan Xuseen Xibri inuu u tanaasulo Kowkowni Cuweydi, waxaana sidaasi dalkii Jaad madaxweyne kaga noqday Kowkowni Cuweydi oo ay Liibiya taageersanayd. Sababta ay Liibiya u doonaysay in ninkani uu madaxweyne noqdo waxay ahayd inay doonayeen inuu ninkani u ansixiyo dhulkii ay qabsadeen ee Awso. Dhanka kale, Xuseen Xibri iyo jabhaddiisii FAN waxay aadeen dhanka bari ee dalka Jaad ama xuduudda Jaad iyo waddanka Suudaan, si ay halkaasi isugu soo diyaariyaan oo ay tababarro ugu soo qaataan, uguna ciidan iyo hub urursadaan. Xuseen Xibri iyo jabhaddiisani waxay taageero aad u ballaaran oo hub, dhaqaale iyo sidoo kale xogo sirdoonba isugu jirta ka heli jireen Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Sidoo kale Xuseen Xibri iyo jabhaddiisii waxay bulshada reer Jaad dhexdeeda ka bilaabeen ololo looga soo horjeedo saamaynta xaddhaafka ah ee ay Liibiya ku leedahay dalkooda, iyo in madaxweynahooda cusub ee Kowkowni Cuweydi uu yahay nin ku daaban oo la socda Liibiya. Taasina waxay keentay in dhallinyaro badani ay ku biiraan jabhaddii Xuseen Xibri, dhallinyaradaasi oo ka soo horjeeda faragelinta ay Liibiya ku haysa dalkooda. Hogaamiyihii jabhadda FAN ee Xuseen Xibri aad ayay u ballaaratay awooddiisu, wuxuuna bilaabay inuu weeraro ku qaado deegaanada waqooyiga ee ay haysatay jabhaddii kale ee AFB, waxayna ka qabsadeen dhul badan ilaa ay aakhirkii qabsadeen caasimadda dalka ee magaalada Enjamena, halka uu hogaamiyihii jabhaddii AFB ee noqday madaxweynaha ee Kowkowni Cuweydi uu u baxsaday dhanka Liibiya. Waxaana sidaasi dalkii Jaad madaxweyne kaga noqday Xuseen Xibri sannadkii 1982dii. Sidoo kale waxay Faransiisku Xibri u soo direen ilaa iyo 3000 oo askari iyo hub tiro badan si ay askartani uga dhinac dagaalamaan ciidamada Jaad ee Xuseen Xibri. Balse dhanka kale, guuldaradani waxay u cuntami weyday Liibiya iyo jabhaddii Cuweydi ee AFB. AFB mise FAB? FAB. Waxaan waa ku wareeray. Hadda kadib waxaynu dhahaynaa FAB iyo FAN. Waxayna bilaabeen inay dib isu hubeeyaan oo dagaal rogaal celina ku qaadaan dowladda uu hogaamiyey Xuseen Xibri. Ciidamadii Cuweydi iyo kuwa Liibiya ayaa weerar ku soo qaaday dalka Jaad. Ciidamo tiro badan oo Liibiyaan ah oo ku qalabaysan hub casriya ayaa soo galay xuduudda waddanka Jaad, waxayna markan soo dhaafeen dhulkii ay hore u qabsadeen ee Awzu, waxayna gudaha u soo galeen dalka Jaad. Balse Xibri markani waxuu haystay taageerada Faransiiska. Ciidankii Faransiiska ayaa duqeeyey fariisimihii ciidan ee ciidanka Liibiya oo ay yaaleen qaar ka mid a hubkooda waaweyn. Balse dhanka ciidanka lugta, waxaa ciidankii Liibiya la dagaalamay ciidankii Jaad ee Xuseen Xibri. Ciidamada Xuseen Xibri ayaa weerar ahaa kii ugu horreeyey caalamka ee noociisa ah ku qaaday ciidamada Liibiya. Ciidamada Xuseen Xibri waxay weerareen ciidankii Liibiya ee joogay deegaanka Fada, iyaga oo aan wadan dabaabaad ama taangiyo dagaal, sidoo kale diyaarado ciidan iyo xitaa nooc walba oo qalab militari oo casriya.
Balse waxay wateen gaari aad uga duwan taangiyadii Liibiya ee casriga, gaarigaas oo ah mid aad u basiida oo shirkaddii soo saartay aanay ugu talagelin in loo adeegsado dagaal ama gaadiid ciidan ahaan. Baabuurtaasi ay adeegsanayeen ciidamada Jaadna waxay ahaayeen baabuur noocoodu yahay Toyota oo isugu jira Toyota Hilux iyo Toyota Land Cruiser pickup truck ama Cabdibile ama qabaal sidaad u taqaanid. Saldhigga Faada waxa uu ahaa xarunta ugu weyn ee isgaarsiinta ciidanka Liibiya ee ku taala dalka Jaad, waxaana ilaalinayay ilaa iyo 2000 oo askari oo Liibiyaan ah iyo askar tiro badan oo ah jabhadihii la socday ee jabhaddii FAB iyo kuwo kale. Ciidamadii Jaad ee Xiseen Xibri waxaa hogaaminayay sarkaal dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Xasan Jaamuus. Jaamuus isagoo ka faa'iidaysanaya khibraddiisa ciidannimo iyo aqoonta uu leeyahay deegaanka ayuu weerar ku qaaday saldhiggii Liibiya ee deegaanka Faada 2dii bishii koowaad ee sannadkii 1987dii, waxuuna hogaaminayay askaray tiradooda u dhaxaysay 4000 ilaa iyo 5000 oo askari oo wata gawaari Toyota ah ama Cabdibila ah. Dhallinyarada ciidanka ah ee dul saaran baabuurtaasi waxay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud ama hubka loo yaqaano small armska, sida dhishiikaha, BKM-ka, RPG-ga, aakaha iyo wixii la mida. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda inta la ogyahay gaariga Cabdibilaha loo adeegsaday dagaal. Baabuurtan Cabdibilayaasha waxaa samaysay shirkadda Toyota ee dalka Jabaan. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa jabhaddii Xuseen Xibri u keenay ilaa iyo dhowr boqol oo gaari oo Cabdibila ah si ay ugu adeegsadaan sidii gaadiid caadiya oo kale. Balse ciidankii Xuseen Xibri markii ay arkeen xawaaraha gaarigan iyo awoodda uu leeyahay inuu saxaraha ku dul socdo, waxay go'aansadeen inay hub ku rakibaan oo ay gaadiid dagaal ka dhigaan. Askartan Jaad ee Xuseen Xibri ee Cabdibilayaasha watay waxaa u suurta gashay inay dagaalkani ku dilaan ilaa iyo 800 oo askari oo Liibiyaana iyo sidoo kale inay dhaawacaan ku dhowaad 300 oo kale. Sidoo kalena waxay qabteen ilaa iyo 1000 askari oo maxaabiis Liibiyaana, waxayna halkaasi ku gubeen ilaa iyo 100 taangi ama 100 kaare oo dagaal oo ay Liibiya lahayd, iyagoo adeegsanaya keliya gawaaridoodii Cabdibilaha ahaa iyo sidoo kale qoryo fudud. Xilliga ay khasaaraha intaas leeg u geysanayeen ciidankii Liibiya, ciidankii Jaad ee Xuseen Xibri waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad uga yarkan Liibiya, waxaana ka geeriyooday keliya ku dhowaad 50 askari. Sidoo kalena waxaa laga gubay ilaa iyo saddex Cabdibile oo keliya. Dagaalkanina waxuu noqday mid waali ah, maadaama ciidankii awoodda badnaa khasaare aad u ballaaran oo aan macquul ahayn uu soo gaaray, oo ilaa iyo 800 oo askari laga dilay, 100 taangina laga gubay, halka ciidankii kale ee aadka u tabarta yaraa ee baabuurta Cabdibilaha watay keliya ay 50 askari ka dhinteen, sidoo kalena ay saddex Cabdibile oo keliya ay ka gubteen. Khadaafi uu aamini waayey jabka soo gaaray ayaa u yeeray ciidan badan oo kuwa kayidka ah. Sidoo kale si ay ceebta uga yaraato waxa uu amray in duqaymo loo geysto ciidamada Jaad. Ciidamada Jaad guushii ay gaareen waxay ka qaadeen mooraal iyo niyad wanaag, waxayna markii ugu horraysay ku fikireen inay waqooyiga Jaad oo dhan ay ka xoreeyaan Liibiya. Deegaan lagu magacaabo Waadi Duum oo dhaca waqooyiga Jaad ayuu ku yaalay saldhigga ugu weyn ee ciidamada Liibiya ay ku lahaayeen dalka Jaad, waxaana joogay ilaa iyo 5000 oo askari oo Liibiyaana. Waxaa yaalay noocyada kala duwan ee hubka, sida gaadiidka gaashaaman, artileriyo, taangiyo, diyaarado dagaal iyo qalab walba oo dagaal oo casriya uu ciidan u baahnaa. Sidoo kale saldhiggan oo dhan waxaa ku wareegsanaa miinooyin difaac ahaan loo dhigay. Xasan Jaamuus oo ahaa hogaamiyaha ciidamadii Jaad, ahaana nin aad ugu xeeldheer dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ah ama dagaalka goriilaha, ayaa qaatay qorshe dagaal oo ay maskaxi ku dheehan tahay, waana inay burburiyaan saldhigga beddelka ay gudaha u geli lahaayeen ama ay qabsan lahaayeen. Ciidanka Jaad oo ku gaashaaman baabuurtoodii Cabdibilayaasha ahaa ayaa bishii saddexaad ee sannadkii 1987dii bilaabay inay weerar ku qaadaan saldhigga Waadi Duum. Ciidamadii Jaad ee uu hogaaminayay Xasan Qaamuus ayaa si deg dega oo lama filaana u hareereeyey saldhiggan, kuna bilaabay inay duqeeyaan. Ciidankii Liibiya ee ku jiray saldhiggani waxaa ku dhacay jaahwareer iyo cabsi, waxayna damceen inay ka baxsadaan saldhigga. Balse ma xasuusataa inaan hore kuugu soo sheegay in saldhiggani ay miinooyin ku hareeraysnaayeen, miinooyinkaasi oo loo dhigay difaac ahaan? Balse miinooyinkaasi ay ciidamada Liibiya u dhigteen difaac ahaanta ayaa noqday kuwa dhibaatada ugu weyn soo gaarsiiyey. Kadib markii ciidamadii Liibiya ka carareen saldhigga, qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi waxaa la kacay miinooyinkii ku hareeraysnaa saldhigga. Taasina waxay keentay in ciidankii kale ee Liibiya ay ku go'doomaan saldhigga, iyadoo hareeraha oo dhan madaafiic lagala dhacayo. Dagaalkan oo socday keliya hal maalin waxaa lagu dilay ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo askari oo Liibiyaana, halka ilaa iyo dhowr boqol oo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kalena askar aad u badan ayaa maxaabiis ahaan looga qabtay Liibiya. Askartaasi aadka u badan ee la qabtana waxaa ka mid ahaa korneel lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Waxaa macquula inaad hore u maqashay magaca ninkan. Waa ninka maleeshiyada ah ee maanta ka taliya bariga dalka Liibiya, ee uu Imaaraadku taageero. Sidoo kale ciidankii Liibiya saldhiggii iyo qalabkii ciidan ee ku harayba waa lagala wareegay. Dhanka ciidamadii Jaad waxaa ka geeriyooday askaray tiradoodu ka hoosayso 100 askari, khasaarahooduna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u yar. Khasaaraha ballaaran ee ciidamadii Liibiya ka soo gaaray dagaalkani waxa uu keenay inuu sare u qaado mooraalka ciidamadii Jaad, taasi oo keentay in ciidamadii Jaad ay ciidanka Liibiya ka saaraan dhulkii ay xoogga kaga qabsadeen ee Awzo. Bishii sideedaad ee sannadkii 1987-dii ayay ciidankii Jaad weerar ku qaadeen deegaankan, waxayna ka saareen ciidamadii Liibiya ee xoogga ku qabsaday. Balse Liibiya waxay bilowday inay duulaamo cirka ah ku qaado ciidamadii Jaad. Madaxweynihii Jaad ee xilligaasi, Xuseen Xibri, wuxuu Faransiiska ka dalbaday inay ka kaalmeeyaan difaaca cirka, balse Faransiisku arrintaasi waa ay ka diideen, maadaama aanay doonayn in Liibiya laga qabsado dhulkaasi. Taasina waxay keentay in ciidamadii Jaad mar kale dib looga qabsado dhulkii Awzo. Ciidankii Liibiyana waxay gaareen guushoodii ugu horreysay ee dagaalka. Intaasi kadib, bishii sagaalaad shanteedii sannadkii 1987-dii, ciidankii Xuseen Xibri ee dalka Jaad waxay weerar lama filaana ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Liibiya ee Maatan al Sarra, kaasi oo ah saldhig ku yaala gudaha dalka Liibiya. Ma ahan dalka Jaad gudihiisa, mana ahan dhulkii laysku haystay ee Awzo. Markan dagaalku waa gudaha dalka Liibiya. Halkaasina ciidamadii Jaad ee watay cabdibilayaasha waxay ku dileen 1000 askari oo ka mid ah ciidamadii Liibiya, halka ay 300 oo kalena ay ku qabteen dagaalka, halka ay boqolaal kale oo ka mid ah askartii Liibiyana ay ku khasbeen inay u baxsadaan saxaraha. Ciidankii Jaad waxay sheegeen inay gubeen ilaa iyo 32 diyaaradood oo dagaal oo saldhiggaasi yaalay oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee waddanka Liibiya. Ugu dambayn, khasaarahan ballaaran ee ka dhacay saldhiggii Matan al Sarra, labada dhinacba waxay oggolaadeen xabad joojin. Xabad joojintaasi oo ahayd mid ay soo bandhigeen Midowga Afrika, waxaana heshiiskan xabad joojinta la gaaray 11-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 1987-dii. Sannadkii 1988-dii, Khadaafi kadib markii uu ku guuldaraystay inuu Xuseen Xibri ka tuuro kursiga madaxweynaha, jabhadihiisiina ay fashilmeen, wuxuu ku qasbanaaday inuu Xuseen Xibri u aqoonsado madaxweynaha dalka Jaad. Bishii tobnaad ee sannadkii 1988-dii waxaa dib u bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, waxaana mar walba niyadda lagu hayay inuu dagaalkii dib u bilaaban karo, balse nasiib wanaag dagaalkii halkaasi ayuu ku dhammaaday. Dhanka kale, Liibiya waxay diiday inay ka baxdo dhulka Awzo, taasoo keentay inay labada dal isla tagaan maxkamadda International Court of Justice, ICJ, ama maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taas oo bishii labaad ee sannadkii 1994-tii dhulkaasi u xukmisay inuu leeyahay waddanka Jaad. Isla bishii afraad ee sannadkaasi, iyadoo ay joogaan kormeerayaal caalamiya, ayay Liibiya bilowday inay ciidankeedii kala baxda dhulkaasi, waxuuna guuritaankaasi dhammaaday 10-kii bishii shanaad ee sannadkii 1994-tii. Dhulkan ayayna Liibiya si rasmiya gacanta dalka Jaad ugu wareejisay 30-kii bishii shanaad ee sannadkii 1994-tii. Dagaalkan si guud khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray Liibiya. Waxay dagaalkani ku waayeen 7500 oo askari oo kaga dhintay dagaalka, 1000 askari oo maxaabiis ahaan looga qabtay, 800 oo taangiye iyo gaadiidka gaashaaman isugu jiro oo laga gubay, iyo inta u dhaxaysa 28 ilaa iyo 32 diyaaradood oo ka mid a diyaaradihii ciidanka Liibiya oo lagu gubay dagaalkaasi. Dhanka ciidankii Jaadna waxaa ka geeriyooday iskudarka askar gaaraysa ilaa iyo 1000 askari. Gaadiidkooduna xisaabta kuma jiro, maadaama uu ahaa gaadiid qiimo ahaan aad u hooseeya oo aan waxba ku fadhiyin, sababtoo ah waxay ku dagaalamayeen cabdibile, halka ay Liibiyaanku ku dagaalamayeen taangiyo iyo gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Ugu dambayn, dhacdadani haddaynu hal jumlad ku soo koobno, waa mahmahdii Soomaaliyeed ee "Nin gardaranimo guulaysto". Liibiya oo awood dhaqaale iyo mid ciidanba ka buuxda oo taangiyo iyo diyaarado wadataa ayaa waxaa ka adkaaday wiilal yaryar oo cabdibilayaal saaran. Marka Soomaaliyay, yaan laynoo baqin. Haddii Itoobiya nagu soo duusho oo ay diyaaradaheeda la timaadiyo iyo taangiyadeeda, waxaa macquula inaynu cabdibilayaal kaga adkaano. Marka weli rajaan leenahay, yaan laynoo baqin. Ugu dambayn, aad baan kaaga mahad celinaya inaad nala soo gaartay halkan. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.